الله. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ويقول تعالى أيضا: وما أصابكم من مصيبة وبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه في الحديث الذي يرويه الإمام ابن ماجه في سننه من حديث عبد الله بن عمر قال صلى الله وسلم وبارك عليه: يا معشر المهاجرين، خمس إذا ابتليتم وأعوذ بالله أن تدركوهن، لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وجور السلطان عليهم. Alxamdu lilah walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa maantay caafimaad inagu soo toosiyey, ina waafajiyey halkan inaanu ku gudanno cibaadooyinka ugu waaweyn, cibaado ka mid ah salaadii jumcaha. Khadiibka jazaahu llahu khayran jaziilan, khayr badan khadiibka Allaha ka abaalmariyo. Khadiibku wuxuu aada uga hadlay mowduuc ku saabsan atharu almacaasi cala alfardi waalmujtamac, raadadka xuxun ee dembiyada iyo macaasidu ay ku yeelan karaan qofka iyo bulshada guud ahaanba. Waxaad ogtihiin walaalayaal, waddankeenna waxaa ku habsaday musiibo aada u weyn, musiibadaas oo ah abaaraha faraha badan ee waddanka si guud ugu habsaday, gaar ahaan gobollada. Waxaa nin sheekha oo duruusta aada u aqriya maalin dhoweed uu ii sheegayey, intuu isoo wacay igu yidhi, nin xoololey ahaa ayaa xoolihii dhammaan ay ka dhammaadeen uu yidhi, oo abaaraha ay uga baabi'een. Markii labadiisii gacmood ay noqdeen kuwo maran, jeebkana aysan waxba ugu jirin, naftiisii uu dilay. Marka isaguna mar haddii wuxuu yidhi xeradii ay marnaatay oo gacmahayga ay maran yihiin oo jeebkii uu maran yahay, nololi ma jirtuu yidhi, markaasuu isdilay. Dadka qaarkood ilaa xadkaas ayay gaareen. Run ahaantiina qofku inuu isdilo markii duruufo adag ay soo wajahaan waa qeyb ka mida dacfu liimaan, iimaankiisa oo daciifa iyo khalad weyn iyo dembi weyn oo uu galay oo Ilaahay uu ka galay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka bini aadamku inuu ku xalliyo mushkilo haysata inuu asagu isdilo waa dhaqankii gaalada. Dhaqanka gaalada ahee diinlaawayaasha ah ee Ilaahay uu ku tilmaamay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal, gaaladu xoolahaasay la mid yihiin, bal way ka sii liitaan xoolaha caqligooda iyo garaadkooda. Dadkaasaa walaalayaal dhaqankoodu wuxuu yahay mashaakilka markay soo wajahaan inay ku xalliyaan inay isdilaan, ayagoo aaminsan in dhibaatadan adduunyada ay ka raaxaysanayaan. Marka dhaqankaasi walaalayaal horta waa dhaqan gaalo. Midda kale, qofka nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu isku dilay in cadaabka jahannamo dhexdiisa lagu cadaabayo. Xadiiska imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayey min xadiisi Abi Hurayra ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: man qatala nafsahu bixadiidah faxadiidatuhu fii yadih yatawaja'u biha Fii naari jahannam, fii badnihi fii naari jahannama khaalidan mukhallada. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qofkii naftiisa bir ku dila, faxadiidatuhu fii yadih, aakhire waxaa la soo saaray birtii uu isku dilay oo uu gacanta ku haysto, yatawaja'u bihaa fii badnihi fii naari jahannam, isagoo naarta jahannamo la gelinayo ayuu caloosha isaga dooxdooxaya. Aljazaa min jinsi alcamal, qaabkaad u dhaqantay ayaa lagu cadaaba. Walidaalika nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi birtii uu isku dilay ayaa jahannamo inta la geliyo ayuu caloosha isaga dooxaya, isagoo halkaa ku waarayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bal way ka sii daran tahay hadduu u arko ficilkan inuu xalaal yahay, waaba gaalnimo. Hadduu u arko ficilkan uu samaynayo inuu xalaal yahay oo uu xalaasheysto, xadiiska Muslim fii saxiixi wuxuu tilmaami khaalidan mukhalladaa, naarta jahannamuu ku waarahay. Waxaa nabigu intaa uu daba dhigay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waman shariba summa, qofkii sun cabba, sun cabba, faqatala nafsah, sidaana naftiisii ku dila, fa huwa yataxasaahu fii naari jahannam, suntii nafteedii ayaa cadaabka jahannamo isagoo ku jira laleeyahay kabo adoo cadaaban, adigoo cadaabkii ku jira, suntii aad isku dishay markii duruufuhu ay ku haysteen, kabo oo cadaabka dhexdiisa ku kabo, isagoo naartii lagu soo karkariyey oo lagu soo cadaabay, shakhsigiina uu cadaaban yahay, ayuu naarta jahannamo ku kaban uu yidhi suntii qofku uu isku dilay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waman taraddaa min jabal, qofkii jabal ama dabaq ama buur iska tuuruu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, faqatala nafsah, sidaa naftiisii ku dila, fa huwa yataraddaa fii naari jahannam, naarta jahannamuu hoos ugu dhaadhacaa isaguna oo uu ku shalwadaa, isagoo halkaa ku cadaaban, khaalidan mukhalladan fiiha. Marka walaalayaal, horta waxaanu iska wacyi gelinaynaa ficilka noocaasihi mushkiladaada inuusan xallinaynin, bal uu kaaga darayo, bal aad gelayso markaad geeriyooto mushkilo kale ee cadaab Ilaahay iyo caro Ilaahay inaad ku dhex jirayso oo qabriga lagugu cadaabayo oo aakhire lagugu cadaabayo. Mashaakilkana laguma xalliyo caro Ilaahay, wax dembi kale ee caro Ilaahay mushkiladaada ma xallinayso. Waxaa marka walaalayaal aanu isku boorinaynaa dadka walaalaheen ah ee musiibooyinku ay ku habsadeen inaannu gurmad u samayno, gurmad inaannu u samayno. Qof walbaahi waxa uu heli karo, qofkii nus dollar heli kara, qofkii $1 heli kara, qofkii ka badan heli kara, qof walibaahi maantay inaanaanu ku fiirsanin dadkaa xoolahoodii ay baaba'een oo qaarkood ay gaareen naftoodii inay dilaan. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Mu'miniinta markii laga fiiriyo siday isugu danqanayaan, isugu naxariisanayaan, waa hal jir oo kale ama hal qof oo kale. Mu'miniintu hal jir oo kale way mu'miniintu siday isugu danqanayaan oo isugu gurmanayaan oo isugu naxariisanayaan. Ida ishtakaa minhu cudwun, halkaa jismi xibin ka miduhu haddii ay sheegato ay xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumma, jirkii kalena wuu la qandhanahay. Adiga haddii xibin ka mida maantay lagaa qabto oo caawa ishaas lagaa qabto, suurtagal ma tahay isha kale inay huruddo? Taasoo kaleu nabigu tusaale uga dhigay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaalayaal, marka dadkaas in loo gurmado oo gacan la siiyo oo loo danqado, Ilaaha noogu naxariisanaya adduunyada aakhirada dhammaan, xoolaheennana Ilaaha ku barakaynaya. Ma aha keliya waxa baaqa aanu u jeedinayno dadka hantiilayaasha keliya ma aha, bal adigoo $1 ku saacida, $1 adigoo ku saacida tabartaada intay la eg tahay ayaa dadkaas ka danqan oo aad ku taakulayn, Ilaahayna danahaaguu gudahay, Ilaahay kurbadaaduu faydaya.
Ilaahay muraadkaad lahayd ayaa Ilaahay kuugu fududaynaya walaalaha gurmadkooda ood ka qayb qaadatid. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Rabbi wuxuu leeyahay jala jalaaluh, u degdega jannada ballaceedu uu ka ballaaran yahay oo uu ka wen yahay samaawaadka iyo dhulka oo laysdhinac dhigay. Jannadaa u degdega, jannadaasoo loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqaya. Kuwaasi marka maxay yihiin Ilaahay ka baqaya jannada loo diyaariyey? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa kuwa xoolahooda bixiya, masaakiinta iyo dadka tabaalaysan caawiya, saacida, iyaga oo faraxsan iyo iyagoon faraxsanayn, yacnii iyagoo faraxsan oo hantiilayaal ah iyo iyagoo xaalad adag ku jira oo jeebku ku yar yahay taakulaynaya dadka abaaruhu ku habsadeen ee masaakiinta iyo fuqarada ah. Dadkaas way dadka jannada ballaaran loo diyaariyey, ayuu Ilaahay leeyahay. Marka walaalayaal, dadka aanu saacidno waxaanu uga mid noqonaynaa dadka Ilaahay jannada uu u diyaariyey. Waxaanu ka helaynaa Ilaahay inuu nagu jeclaado. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Dadka xanuunsanaya, nabigeennu wuxuu tilmaamay sadaqada in lagu daaweynayo. Haddii xanuunno ay jiraan oo dhakhaatiirtu in badan aad ku laalaabatay oy cilaajin waayeen oy daaweyn waayeen, waxaa la ogaaday sirta sadaqada ku jirta inay ka mid tahay musiibooyinka Ilaahay inuu kaaga badbaadiyo, kurbadana Ilaahay uu kaaga faydo, xanuunnadana Ilaahay uu kaaga daaweynayo. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu leeyahay: daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya sadaqada ku daaweeya. Sadaqadu markaa kaniinigan kiimikada ah oo naloo soo sameeyo qof bini aadama uu sameeyey, tafaaculka uu cudurka la samaynayo, siduu ula falgelayo oo uga hortegayo ama u daaweynayo, waxaa ka wanaagsan kana sir badan sadaqada dadka masaakiinta loo bixinayo oo dadka masaakiinta lagu saacidayo oo loo la caawinayo ayaa ka saamayn badan. In badanna run ahaantii waa la arkay, in badan ayaa la arkay dad aada u kurbaysnaa oo xanuunsanaa oo intay gacanta fureen oo jeebabkooda u fureen dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah, Ilaahay uu kurbadoodii fayday subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiray hadda ka hor ninaa waddankan Hindiya tegey. Ninkaas dhulkan Sacuudigu ka soo tegey. Waxaa loo sheegay kiliyadiisa fashalulkula inuu ku dhacay oo kiliyihii ay shaqadii ay joojiyeen labadii keliba, sidaa awgeedna aan waxba laga qaban karin ilaa kelida inuu soo beddesho mooye, kelida inuu soo beddesho mooye waxba lagaama qaban karaa layidhi. Xanuunka fashalulkulaa ku dhacay. Hindiyuu tegey. Waa xilligii markaa inta aan la joojin shacabku inay keliyahooda iibsadaan. Dee hadda dowladda Hindiga sida aad ka warqabtaan way joojisay waxyaalo uun sira oo suuq madow inaad keli qof ula iibsato mooye hadda lama ogola oo si babliga ah keliyaha hadda way joojiyeen in lagu iibsado Hindiya. Laakiin xilligii arrintaasu mashruuca uu furnaa ayuu ninkaasi meesha tegey. Meesha markuu tegey wuxuu yidhi keli beecaan rabaa. Haweenayaa isbitaalkii ugu timid, isbitaalkii ayuu ugu timid. Haydarabaaduu ku degay. Isbitaalkan Aboolu markaa joogay ninku, isbitaalkii Aboolay ugu timid haweeney agoonley ah. Waxay tidhi waxaan doonahay inaan kelidayda anugu aan kaa iibiyo. Markaasuu wuxuu yidhi imisaad iga siin? $25,000. Maxaa kugu kallifay yuu yidhi. Kelidaadii inaad iibsato maxaa kugu kallifay? Markaase waxay ku tidhi carruur agoonley ah, carruur agoonaan haystaa oo qof agoonley ayaan ahay, waxay cunaanna ma hayo, waxbarashadoodii waxaan uga bixiyana ma hayo. Marka waxay naftu Ay markaa i dhaafsiin weysay inaan kelidayda iyo jirkayga aan u iibiyo oo kelidaa markaa aan kaa iibsado. Ninkii markaa aaduu uga naxay duruufaha gabadhaa haysata iyo kelideedii u iibinayso carruurtaa dhibaatada haysata awgeed. 25,000 ayuu gacanta ka saaray, kelidaadana qaaduu yidhi. Kelidaadana qaado, 25,000-kan kunna carruurtaa waxbarasho iyo ugu raadi iyo biilkaagii carruurta ugu isticmaal. Islaantii meeshii ayay ku illimootay, way oysay, farxad awgeed ayay la oysay. Waa iska tagtay. Ninkii isbitaalku isaga jiray wuxuu lahaa bal qof kale haddana aada raadisid. Habeenkii uu iska seexday, subaxii marka uu soo toosay ninkii caadiibuu u kaadinahay, caadi kaadi dabiici ah ayaa ninkii ka timid. Waa yaabay, waa nin in muddo ah si dabiiciya aan u kaadinin. Kabacdi ninkii dhakhtarkii u sheegay, wuxuu yidhi arrintan aan isku arkay, baaritaan aan kugu celinayaan. Baaritaankiiyaa lagu celiyey, keliyahaaga waa kuu shaqaynayaan yidhi dhakhtarka, keliyahaagii waa kuu shaqaynayaan, laakiin shaksigii markii hore riboodkan adigu ma lihid miya? Soose ninkii markii hore ma tihid, madigaa is soo beddelay? Mayuu yidhi, magacaygii iyo warqadihii iyo malafkii iyo riboodkii dhamma adigaa haya, waa anigii. Dhakhtarkii waa yaabay, warqadihii horeu dib ugu laabtay. Riboodyadii hore waxay sheegayaan in ninkan waxba aan laga qaban karin, kelidiisa in la beddelo mooye. Wardiiu nin mucjisaha tahay, oro taguu yidhi, Ilaaha ku caafiyey. Arrintaas marka aniga xilligaas arrintu ay dhacaysay waddankaas Sacuudigan joogay, jaraa'idkaa lagu soo qoray ninkaa qisadiisa iyo sadaqadu raadka iyo sirta ay leedahay. Sadaqadu raadka iyo sirta bini aadamka ay ku yeelanayso qof miskiina oo la taakuleeyo. Marka walaalayaal, waxaa weeye maalkaagaa kuugu barakoobaya, miskiinkaa aad taakulaynayso, kurbadaada iyo caafimaadkaagaa Ilaahay ku siyaadin, kurbadaadaa Ilaahay ku faydi. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Muslim fii saxiixii uu ku warinayey wuxuu ku yidhi subax walba waagu markuu baryo laba malag ayaa soo dega. Midkood wuxuu leeyahay allaahuma acdi munfiqan khalafa, wa yaquulu alaakharu allaahuma acdi mumsikan talafa. Labada malag mid wuxuu leeyahay ilaahu qofkii wax bixiyana maalkiisa u barakee, kan kalena wuxuu leeyahay ilaahu qofkii jeebkiisa ku sii haysta ilaahu maalka ka talfi. Marka waxaad heli ducada malaa'igta kuugu ducaynaysa hantidaada in Ilaahay kuu bulaaliyo oo Ilaahay uu kuu barakeeyo. Ilaahayna arrinkaa wuu ballan qaaday oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxa aad bixisaan Ilaaha beddelkiisa idin siinaya. Shayddaanku yuusan mar walbaba kugu walwalgelin oo uusan isbaaro kaaga dhiganin marka aad jeebka wax ka bixinayso inuu ku leeyahay jeebkaa beroobaya ee nusqaamaya, sida Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadlaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala shayddaanku marka sadaqada laydin amro oo sadaqada laydinkaga sheekeeyo waxaa idinku soo hordhigahayaa shayddaanku faqri, faqriyuu kuugu hanjabayaa ku soo hordhigahay, iyo xooluhu inay nusqaamayaan iyo jeebku inuu kaa nusqaamayo. Markaa shayddaanka isbaarada uu noo dhiganayo aanu ka gudubno. Waxaa jira walaalayaal dad badan oo runtii hadda u istaagay dadka masaakiinta in la caawiyo oo la saacido, dadka guruubyada ah ee markaa masaakiinta markaa caawinaya.
Oo gurmadka markaa iyagu samaynaya wax ku darso. Haddaad si shaksiya adigu isku xilqaantana, iyaduna shardi ma aha qoladaa inaad wax ku darsato wax aruurinayo, shardi ma aha. Keliga haddaad adigu isxilqaanto oo ruuxa baadiyaha jooga ama gobolkaa jooga ama magaalada kugu jooga aad wax siiso, inta Ilaahay sadaqa uu ku ballan qaaday oo ajirkeedaad heli. Haddaad dadkaa gacmo aamina aad ku dhiibato oo dadkaa gacmaha aaminka aad ku darsato gurmadka samaynayo, oo jaamacadihiiyaa maanta gurmad samaynayo, iskoolaadkiiyaa gurmad samaynaya, shakhsiyaad is-abaabulayaa gurmad samaynaya, gooni gooni iyo dad jamaacaba waa loo socdaa. Oo Soomaalidu waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid a marka arrimahan oo kale, musiibooyinkan oo kale ay yimaadaan, way is abaabulaan. Marka ama abaabulka qayb ka noqo ama si gooniya adigu isku abaabule, mar walbaba ha ku qadin, ha ku qadin khayrkaas iyo barakaadka laga helayo iyo gurmadka loo samaynayo dadkaa tabaalaysan oo dhibaataysan. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxa uu tilmaamay sadaqada ajirka iyo khayrka iyo barakaadka ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa in Ilaahay kaaga badbaadinayo. Xadiiskii Tirmidi uu tilmaamayey, uu warinayey, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam nin saxaabi ah: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, ma ku tusaa albaabada khayrka? Alsadaqatu tudfi'u alkhadii'a, sadaqadu waxay demisaa oo ay baabi'isaa gefka aad gashay, gefka Ilaahay aad ka gashay ayaa Ilaahay kuugu dembi dhaafayaa sadaqada aad bixinayso. Waxa uu tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi toddobada carshiga Ilaahay harsanaya maalinta kurbada iyo walwalka iyo walaacu uu jiro, waxaa ka mid a dadka taakuleeya dadka masaakiinta ah oo sadaqada la baxa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskaa wuxuu ku yidhi: warajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Toddobadaa waxaa ka mid a qof sadaqa la baxay ilaa bidixdiisu aysan ogeyn waxa midigtiisu ay bixinayso. Intuu sadaqadii qariyey oo si sira ula baxay, wuxuu ka mid noqonayaa toddobada carshiga Ilaahay maalinta qiyaamaha harsanaysa. Sidaas aaweed walaalayaal, aanu isxilqaanno. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaariga wuxuu ku tilmaamay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waxa laydinkugu gargaarayo oo irsaaqadda laydinkugu waasicinayo waa dadka ducafada ah oo taageertaan, dadka ducafada ah ee dadka kurbaysan oo kurbada aad ka faydaan ayaa laydinkugu gargaariyuu yidhi. Maanta haddaannu Soomaali nahayna gargaar waannu u baahan nahay, gurmad Ilaahay waannu u baahan nahay, naxariis Ilaahay waannu u baahan nahay. Albaabada waxaa Ilaahay noogu furayo naxariista iyo nasriga iyo gargaarka ee dhibaatada Ilaahay nooga bixinayana waxaa kow ka ah dadka masaakiinta ah ee aannu u gurmanno oo aannu saacidno oo gacan naxariisle aannu u fidinno ayaannu uga helaynaa albaabada nasriga iyo albaabada naxariista Ilaahay inoogu furi. Waxaa kaloo muhima walaalayaal inaannu isku baraarujinno abaarahan iyo mashaakilkan waddankeenna ka dhacaya sabab la'aan isagama dhacaya, asbaabaa jirta waxani waxay u dhacayaan. Asbaabtaas waxaa kow ka ah kathratu almacaasi fi lmujtamac, macaasida oo bulshada ku dhex faafaysa. Walaalayaal, qof walba waxa maanta bulshadeennu ay dhex samaynayaan oo bulshada lagu dhex samaynayo, qof walba waxaa loo doonayaa damiirkiisu inuu noolaado oo iimaankiisu uu nool yahay oo ugu yaraan uu ka qiiroodo hadduusan markaa macaasidaa wax ka qaban karin uu ka xumaado, oo qof walba ahi qofka carruurkiisa, qofka wax ka maqlaya uu wax u sheego oo gacantiisa uu qabto. Maxaa yeelay waxa abaarahan iyo cudurradan iyo dhibaatooyinka keenaya waxaa kow ka ah waxa dhexdeenna aanu ku samaynayno iyo waxa innagu aanu isku samaynayno ee dhiigga daadanayo, dhiigga xaaraanta ah oo xaaraan lagu daadinayo iyo macaasida la samaynayo iyo sinadii iyo fuxshigii faafay waa waxyaalaha soo dedejinaya Ilaahay caradiisa. Ilaahay caradiisa waxyaalaha soo dedejinayow. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Ibnu Maajah uu warinayay wuxuu ku yidhi: Khamsun ida btuliitum wa acuudu billaahi an tudrikuuhun. Shan arrimood Ilaahan ka magan galay asxaabtaydiyay inaad gaartaan. Waa shan arrimoodoo hadday yimaadaan arrimo khataruhu ay ka dhalan karaan. Waxaa ugu horreeya arrimaha nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Faaxishada iyo macaasida iyo sinada iyo fuxshigu qolo haddii ay ku dhex faafaan, waxaa qoladaa Ilaahay uu ku sallidaa cudurro aysan garanayn, awowayaashoodii horena aysan garanaynin. Yaa cudurro iyaguna aysan hore u maqlin, awowayaashoodii horena xataa aysan garanaynin ayaa Ilaahay ku sallidaa. Waad maqlaysaan hoteellada qaarkood waxaa ka dhacaya oo gabdhihii oo qaaqaawan iyo ragga qaarkood ay tumasho ay ku samaynayaan hoteellada qaarkood. Waad arkaysaan ama waad maqlaysaan Liido waxa ka dhacaya, badda Liido waxa ka dhacaya. Waxaasi waxa weeye waxyaalaha soo dedejinayay ka mid yihiin cadhada iyo musiibooyinka nagu dhacaya. Musiibooyinka nagu dhacaya, wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Ilaahay wuxuu leeyahay musiibada idinku dhacaysaahi waa waxa gacmihiinna aad ku shaqaysateen. Gacmaha waxaad ku shaqaysateen weeye waxaa idinku dhacaya. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dagaalkii Uxud hal amar oo ka mid ah amarro uu bixiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabadii khilaafeen. Meeshaana waxaa ka dhashay haziima munkara, jab weynaa ka dhacay oo aad loo inkiray oo saxaabadii gaaray 70 iyo ka badan ayaa meeshii ku geeriyooday oo saxaabada nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam. Hal amar ayay jebiyeen oo amaradii Nebi Moxamed ka mida sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Amarkaasi wuxuu ahaa inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama qolo la dhihi jiray Rumaad meel jabalee buura intuu geliyey inuu yidhi dhabarjebinta naga ilaaliya, haddii annaga nala jebiyo iyo haddaan guulaysanno iyo haddii nala ka guulaystaba meeshaa ha ka bixin inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Meeshii nimankii uu kala dardaarmay nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi ha ka dhaqaaqinina, markay arkeen saxaabadii oo ciidankii gaaladii jebiyey oo guul gaaray, markay arkeen meeshii nabigu yidhi ha ka bixinina ayay isaga soo dareereen. Markaasaa Khaalid bin Waliid nin la dhihi jiray oo xilligaas gaal ahaa laakiin kabacdi soo islaamay oo halyaay weyn oo muslima kabacdi noqday ayaa dhabarjebin ku soo sameeyey muslimiintii. 70 iyo dhowr ayaa halkaas lagu dilay oo saxaabadii nabiga ka mida sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Arrinkaas marka waxa uu ku dhacayey waa hal amar ee amaradii nabigeenna ka mida sala allahu wasalam wabaaraka calayh ay saxaabadu dagaalkii Uxud ay jebiyeen. Maxaad u malaynaysaa maanta dhexdeenna waxa ka dhacaya? Dhexdeenna maanta waxa ka dhacaya maxaad u malayn? Waxaa la doonayaa walaalayaal qof walbaahi inta uu awooddiisu la eg tahay inuu munkaraadkaas uu wax ka qabto. Qof walbaahi inta uu wax ka qaban karo inuu wax ka qabto, bulshadana la wacyigeliyo. Bulshada in la wacyigeliyo, wacyigelinta lagu sameeyo, gabdhaha hoteellada lagu silcinayo oo Liido lagu silcinayo kollay cirka kama soo daadana, guryahay ka soo baxeen, soo ma ahan? Gabdho cirka ka soo daatay ma aha gabdhuhu. Gabdhaha Liido lagu silcinayo oo faaxishada lagu samaynayo oo munkarka magaalada rogi kara lagu samaynayo gabdho samada ka soo daatay ma aha, waa gabdho guryo ka soo baxay. Guryaha ay ka soo baxeenow Ilaahay ka baqa, oo adinkuna naftiinna musiibo ha u soo jiidinina adduunya aakhiro, mujtamacana musiibooyinka ka dhalanaya faaxishadaas sabab ha ugu noqonina. Oo bulshadii wacyigelin ha lagu sameeyo, aragtidooda ha la kobciyo, oqoontooda ha la kobciyo. Maxaa yeelay waxaa nagu dhacaya waa raadad ka dhalanaya macaasidaa la samaynayo iyo dhiigga xaaraamta ah ee la daadinayo. Dhiigguna waa khatar badan yahay, dilka soconaya oo si sharci darraa lagu samaynayo oo mid siyaasadaysan iyo mid qabiilaysan iyo akhdaar dhiiggii laga gelayo oo la samaynayo waa waxyaalaha keenaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisu ay mar walbaba ay keenayso abaaraha iyo dhibaatada nagu dhacaya. Weliba Rabbi wuxuu tilmaami Wayacfuu can kasiir, in badanna Ilaahaa naga cafinaya. Waxaa Ilaahay uu noo qabtay waa waxaanu samaynay hal dhibac iyo wax la mid ah. In badanaa Ilaahay noo dhaafay oo Ilaahay uu noo cafiyey subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, gurmadkaa aanu ka qayb qaadanno. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wma lam naclam, wnacuudu bika min alshari kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Allahuma agithna gayثa mugiiثa haniiئa mariiئa saxan طabqa mujallila naafica gayra daarin ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina algayثa wla tajcalna min alqaanidiin. Allahuma asqina algayثa wla tajcalna min alqaanidiin. Allahuma asqina algayثa wla tajcalna min alqaanidiina ya rab alcaalamiin. Allahuma inahu qad nazla bilcibaadi min aljahdi waldanki walxuruubi walfitan ma laa nashku ila ilayka ya rab alcizati waljalaali walikraam. Alxamdu lilah, sala allahu wslm wbaarak cala sayidina.